Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Hayaan Tech Academy. Saa ogtihiin, maalmahan waan ka maqnaa YouTube-keenan, mashquul awgiis ayaan oga maqnaa. Hadda ayaan dib uga soo laabtay. Insha Allah cashiraanteenna meesha ayaan kasii wadan doonaa. Intaa marka cashirka aan bilaabin, waxaan idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan, siina share garaysaan si ay ugu noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa qeybtana exercise-ka ayaan sameyn doonaa. In badan waan kasoo hadalnay cashirkeena ahaa Microsoft Accesska. Waxaan kasoo hadalnay cashirkiisa koowaad ilaa iyo cashirka ugu dambeeyey ahaa 15. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa qeybtiisa exerciseka, part one-ka ayaan bilaabi doonaa. Waxaana uga hadli doonaa exerciseka ilaa exercise one, exercise two ilaa exercise three ayaan ka sameyn doonaa. After that, wixii cashirka xiga waxaan sameyn doonaa PowerPoint presentationka, qaabka loo diyaariyo iyo qaabka loo sameyna waan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa qeybteena iyo exerciseka ayaan sameyn doonaa. Si marka aan exercise ku sameyno, waxaan soo furan doonaa qaybta iyo exercisekaasi. Hadda exerciseka waxaa arkaysaa qaybtiisa koowaad ayaan kasoo hadli doonaa. Then exerciseka hore uga soo hadlay, qaybtiisa koowaad iyo labaad ilaa iyo qaybta saddexaad ayaan ka sameyn doonaa. Then qaybtiisa koowaad insha Allah waxaan sameyn doonaa question one kaasi. Then question one waxay leedahay: "Amina is a chairlady for the World Club." Amina waxay chairlady u tahay clubkaasi World Club. She has been told to use database management system. Waxaa la dhahay waxaad isticmaashaa database management system to help the club maintain the records. Taas marka ay ugu isticmaali doonto inay ku kaydiso xogta databaseka memberka ayaa loo isticmaali doonaa. Then kuwa waxaa nala dhahay: "Perform the following operation." Waxaad sameysiin kuwa soo socdo. Then kuwa soo socdo waxaa ka mid ah question A ayaan ka sameyn doonaa. Question A waxay leedahay: "Create a database file." Waxaad hagaajisaa database file kaasoo marka magaciisa uu yahay World Club. Saa marka hadda u aragteen, annaga waxaan soo sameynay databasekeena, waan soo sameysanay, waana soo dhigateen qaabka marka database loo sameeyo. Hadda waxaan haysanaa waxaa ka mid ah waa databasekeena ahaa waa World Club database. Then bilowga ama asaasa buuggana waan soo dhiganay qaabka marka databaseka loo sameeyo ama loo hagaajiyo. Then databasekan uu hagaajisan yahay. Qaybta ka labaad ayaan aadi doonaa. Input the following data. Data marka waxaad gelisaa table aad u sameynaysaa. Table ayaan gelin doonaa, waxaan siin doonaa WCM saa arkayso. Then hadda kan waa table dhan dhammaystiran lagu diyaariyey database ama Microsoft Accesska ayaa lagu diyaariyey. Then hadda marka tablekaasi annaga waan soo diyaarsanay ama waan hagaajiyey anoo isticmaalayo databaseka magaciisa uu yahay World Clubka ayaan ku diyaariyey. Hadda marka waxaan furan doonaa filekiina ahaa databaseka ayaan dib usoo furan doonaa. Si marka database usoo furna aan sameysanay, qaybta waxaan imaan doonaa databaseka ayaan ku dhufan doonaa. Database markaan ku dhufano, then waxaan dhihi doonaa open aan dhihi doonaa. Open markaan dhahno, waxaa noo soo furmi doono databaseka aan ku hagaajinay World Clubkaasi ayaa noo soo furmi doono. Then databaseka gudihiisa waxaan ku haysanaa waa tableka nala dhahay hagaajiya WCM kaasi. Hadda haddii aan WCM ka tableka ah open haddaan dhaho, waxaa noo soo bixi doono waa tablada xogta aan ku kaydinay ayaa noo soo bixi doonta ahayd waa last name, first name, membership number, date of registration, agekaasi iyo fees iyo fully paidka intaba waan haysanaa. Hadda marka questionka labaad ayaan aadi doonaa. Marka si aan question labaad u aadno, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo databaseka hagaajiya ayaa nala dhahay oo ku saabsan qaybta iyo tablekaasi. Waxaanu ku save garaysiin WCM, waana save garinay annagoo marka helnay 14 points. Qaybta C waxay leedahay: "Make the membership number primary keyga." Waxaad sameysaa membershipka waxaad ka dhigtaa primary keyga ka dhig. Si hadda markaan primary keyga aan ugu dhigno, databasekeena ayaan kusoo laaban doonaa. Database markaan kusoo laabano, then primary keyga ayaan rabnaa inaan ka dhigno qaybta iyo membership numberka. Si marka membership number aan ugu dhigno primary keygaasi, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo view ayaan imaan doonaa. Then waxaan dhihi doonaa design view. Design view markaan dhahno, qaybta iyo membershipka ayaan select dhihi doonaa. Select markaan dhahno, then laba nooc waan ku sameyn doonaa primary keygaasi. Qaybta koowaad waa select inaad dhahdo, primary keyga aad soo taabato. Qaybta ka labaadna waxaa lagu sameyn karaa right click inaad dhahdo, primary keyga ayaan select saaraynaa. Select markaan saarano, qaybta iyo san u save garayna, qaybta iyo x ayaan imaan doonaa. X markaan imaano, then waxaan ku dhufan doonaa qaybta iyo save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, hadda waxaa noo hagaagay qaybta iyo membership numberkaasi. Hadda marka primary keyga in nala set garay in kale waxaan ku ogaan doonaa laba lambar isleh lama gelin karo. Tusaale ahaan 966 aan haysan haddaan gelino, datada waa la diidi doonaa. 966 aan gelin doonaa, datada wuu diidi doonaa. Why? Because datada wax change laguma sameyn karo. Why? Because waxaa diidi doono primary keyga ayaa diidi doono.
Then marka datada saan u save gareyno, x, then waan soo save gareyna. Qaybtaasi waa qaabka loogu soo sort gareeyo primary keygaasi ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa. Then qaybta kale xigta, insha Allah, waxaan sameyn doonaa, waxaana lahay question D waxay leedahay create a query, waxaad hagaajisaa query kaasoo marka leh membership first namekiisa, membership numberka, date of registration iyo paymentiga ayaan rabnaa marka inaan ka hagaajino querygaasi. Hadma queryga markaasaan u sameyno, waxaan imaan doonaa qaybta iyo databaseka ayaan kusoo laaban doonaa. Databaseka markaan kusoo laabano, then anaga waxaan ka rabnaa waxaa waaye waa qaybta iyo membership numberka, date of registrationka iyo waxbaan ka sameynaa. Saan u sameyno, tablekeena noo hagaajisna ayaan ku dhufan doonaa. After that create aan imaan doonaa. Create markaan imaano, query wizardka ayaan ku dhufan doonaa. Query wizard waxaan ku dhufanayna waxaa waaye waa fieldska kulli lama qaadayo, khaasatan markaa qaadanaysid query wizardka ayaad adeegsanaysaa inta badan. Okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, then waxaan qaadan doonaa first nameka ayaan qaadan doonaa, select dheh. Then waxaa kaloo u baahanahay membership numberka, select ayaan dhihi doonaa. Date of registrationka qaad ayaan allahay, select ayaan dhihi doonaa. Qaybta kale feega ayaan u baahanay, select ayaan dhihi doonaa. Waxaan kasoo tegi doonaa waa last name, ageka iyo full paidka waan dhaafi doonaa. After that next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, next ayaan dhihi doonaa. After that meesha queryga magac sii ayaan nalahay. Then waxaan kusoo laaban doonaa querygeenan. Then marka query waxaan siin doonaa qaybtaas iyo then create a query that contains membership first name, number, date of registration and payment, then status for those registered on this one. Hadda meesha magac nalma siinin, any query any magac ayaan siin karnaa. After that finish aan dhihinaa. Finish markaan dhahno, waxaan siinay WCM queryga tableka ayaan ku magacaabnay. Hadda marka qaybta kale ku xigta waxaan nalahay waxaad samaysiin status for those registered on 12. Waxaana laga baahan yahay dadka la diiwaangeliyey 12ka. 12ka waxaa waaye waa 2012ka dadka diiwaangelinta lagu sameeyey this period 12/01/01, dadka intaa la diiwaangeliyey ayaa markaan rabaa inaan keenno. Saacadda aan u keenno inta badan 2012 waa kan. Hadda datekii markaan fiiriyo 24 ayaan haystaa. Qaybta hadda 24 waxaan uga soo dhigay waxaa waa short timeka ayaad kaga soo dhigan kartaa meeshaasi. Markaad hagaajinaysid calendarka ayaad waxaa ka dhigaysaa short iyo long term. Waxaa la jiraa long iyo shortka waxay kaliya waxaa waaye long waxaa 2024 ayay ku noqonaysaa, short haddaa dhahdan waa 24 kaligeeda ama 12ka saa arkaysaa. 12kan kaligeeda waxay u taagan tahay waa sanadka 2012ka waaye. Saa hadda marka datada ku haysano. Hadda markaas aan u sameyno qaybtaasi, waxaan imaan doonaa qaybta iyo waxaad imaanaysaa date of registrationka ayaan imaan doonaa. Hadda waxaa arkaysaa waa 2010, 28, 12, 2011, 2012 kulli waan wada haysanaa. Hadda annaga waxaan u baahana waxaa waaye waa dadka la diiwaangeliyey 2012ka ayaan u baahannahay. Qaybta markaasaan u sameyno, qaybta iyo home ayaan imaan doonaa. Qaybta view kusoo laabo. View markaa kusoo laabato, design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan imaano, qaybta iyo waxaan imaanaysaa date of registration, qaybteeda criteriaga ayaan imaan doonaa. Date of registration criteria. Criteria marka inta badan waxaa loo adeegsada waxaa waaye, se hore uga soo hadlay, queryga marka waxaa loo isticmaalaa calculation, in xisaabaad lagu sameysto, iyo extractionka. Extractionkan waxaa waa criteria hadda aan adeegsan doono. Then extractionkan waxaa waaye specifically, khaasatan data, khaasatan markaa rabto inaad keensato yaa inta badan loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa. Hadda markaasaan u galin date of registrationkaasi, waxaan dhihi doonaa waxaan u baahannahay 12, then 01 01 ayaan dhihi doonaa. 12 01 0 markaan dhahno, waxaana la keeni doonaa datadaasi ka bilaabanayso 2012kaasi. Then after that waxaan dhihi doonaa run ayaan dhihi doonaa. Run markaan dhahno, waxaa noo soo bixi doonto datada 2012ka dadka la diiwaangeliyey ayaa marka kusoo bixi doonto automatically. Then after that datadaasi save ayaan dhihi doonaa. X hataawo saa u save gareyso. Then after that save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, then waxaa nala save gareeyey dadka la diiwaangeliyey sanadka 2012kaasi ayaa nala sameyn doonaa. Qaybta kale xigta, insha Allah, waxaan kaloo sameyn doonaa, qaybta kale xigta, insha Allah, waxaan sameyn doonaa question E. Waxaan sameyn doonaa format the fee figures. Waxaana laga rabaa qaybta feega inaan ka dhigno laba decimal placeskaasi. Qaybta feega laga dhigayna waxaa waaye waa qaybta aan ka isticmaalayno ayaan sameyn doonaa. Qaybtaasna marka waxay noqonaysaa waa qaybta paymentiga ama registration feegaasi ayaan rabnaa inaan ka dhigno two decimal placeska querygiisa. Hadda markaasaan u sameyno queryga two decimal placeskaas, waxaan adeegsan doonaa Querygii marka aan sameynay ayaan ka sameyn doonaa. Marka saan u sameyno queryga ayaa waxaan dhihi doonaa open. Open markaan dhahno, waxaa noo soo furmay querygeenan. Two decimal place aan ugu dhigana qaybta iyo waxaan imaan doonaa viewgaasi. View markaan imaano, design view ayaan ku dhufan doonaa. Design view markaan dhahno, qaybta iyo waxaad imaanaysaa property sheetkaasi. Click aan ku siin doonaa. Click markaan siino, ku dhufanaysaa fieldiga u baahan tahay ku dhufo. Then decimal placeska ayaan waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno two decimal place aan dhihi doonaa. Two decimal place markaan dhahno, haddii aan makaraan dhahno, waxaa arkaysaa marka lacagtaada in laga dhigi doono two decimal places ama laba decimal place ayaa lasoo gelin doonaa. Then saan u save gareyno, x ka taabo, save aas ka dhaxanaysa marka si loo save gareeyo. Then waxaan kusoo laaban doonaa qaybteena questionka. Qaybta kale xigto query marka waa inaan ku save gareynaa two decimal placeskaasi. Save the query as club 24. Marka querygii aan hadday magac ku daynay ayaa waxaan rabnaa inaan ka dhigno club 24. Club 24 saan ku dhigno, queryga imow, then asaga aad right click dhehaysa. After that waxaan dhihi doonaa rename ayaan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa club 24. Club 24 ayaan dhihi doonaa. Club 24 markaan dhahno okay, waxaana lagu save gareyn doonaa club 24ga ayaa lagu save gareyn doonaa exercise-ka. Then qaybta kale xigta waxaan haysanaa waa question G. Question G waxaan ka sameyn doonaa, waxaan laga rabaa inaan sameyno create another query. Waxaad hagaajisaa query kale that will be used, kaas marka loo isticmaali doono, to display, inuu ku siiyo, last name those last name starts with A. Waxaan u baahannahay dadka marka queryga magacooda uu ka bilaawdo, last namekooda uu ka bilaawdo A ayaan rabnaa inaan keensano. Saan u keeno marka waxaan adeegsan doonaa queryga marka aan sameynay ayaan ka fiirinaa data inay leedahay. Hadda marka first name ma haysano, last name ma haysano. Sa markaad aan u samaysano, tableka ayaan ka sameyn doonaa. Tablekaasi marka waxaan u baahanaa inaan ka samaysano waa last nameka ayaa nala dhabisay. Then kulli waan qaadan doonaa. Marka saan u qaadano, then tablekii WCM ka ayaan create dhihi doonaa. Create markaan dhahno, waxaan imaan doonaa query wizard. Then after that simple query ayaan qaadan doonaa. Okay, then fieldska kulli noo qaadi aan dhihi doonaa. After that next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, next, then query marka waxaan siin doonaa. Then query marka magaciisa waa inaan sii save garisnaa, waa age 15. Age 15, age 15 ayaa marka queryga siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa aged 15. Age 15 markaan dhahno, okay, save ayaan dhihi doonaa. Finish. Finish markaan dhahno, age 15 waan haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay those last name, dadka marka last namekooda uu ka bilowdo A ayaan rabnaa inaan soo saarno. Si arkayso, waxaa loo baahan yahay those last name starts with A. Dadka marka last namekooda uu ka bilowdo A ayaan u baahanay. Then agekeedna uu yahay 15ka ama 15 sano. Saa marka u sameyna criteriagaasi, Excelka ayaan kusoo laaban doonaa. Excel markaan kusoo laabano, qaybtaas iyo home ayaan imaan doonaa. Home markaan imaano, view ayaan dhihi doonaa, design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, waxaan kusoo laaban doonaa qaybta iyo last nameka criteria ayaan imaan doonaa. Waxaan u baahannahay dadka marka letterkooda uu ka bilowdo A. Waxaan haysanaa star A wax la iyo A star. Tusaalada haddii aan dhahno, shift 8 markaan taabto, star y A waa dadka last namekooda uu A uu yahay. Qaabkaas aa ku keensanaysaa. Haddii marka aad ka rabto dadka marka last name, first name haddaan ka rabno, waxaan dhihi doonaa A star ayaan dhihi doonaa. A star means that A inuu ka bilowdo. Star A haddaan dhahno, star the first imaato, last y. Haddii marka star marka gadaal ay ka imaatona, first y. Then after that waxaan dhihi doonaa A star ayaan dhihi doonaa. A star markaan dhahno, then after that yes ayaan dhihi doonaa. Yes markaan dhahno, dadka waxaa nala siin doonaa magacyadooda uu ka bilaado A ayaa nala siin doonaa. Then qaybta kale ku xigtana waxaan sameyn doonaa dadka ageka 16 uma baahnin, waxaan u baahanay agekooda uu yahay 15ka. Marka saan u dhahno, qaybta iyo view ayaan kusoo laaban doonaa. Design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, qaybta criteriaga ageka ayaad imaanaysaa. Age markaan imaano, then waxaan u baahanahay dadka marka agekooda uu yahay equal ageka 15 ayaan dhihi doonaa. Age 15 markaan dhahno, waa dadka marka agekooda ama sanadkooda uu yahay 15 waaye. Okay, run haddaan dhaho, waxaa arkaysaa waxaa nala siin doonaa waa dadka agekooda ama sanadkooda uu ka bilaado ama ee uu ka bilaado, sanadkoodna uu yahay 15 kaasi ayaa nala siin doonaa. After that x ayaan dhihi doonaa, save ayaan dhihi doonaa, because hore ayaan magac ugu soo save gareynay. Waxaana soo siinay age 15 ayaan siinay. Qaybta kale xigta ayaan sameyn doonaa querygaasi. Sa markaas qaybta kale u aadno, qaybta kale waxay leedahay question H. Waxay leedahay there was an outcry, waxaa jiray Outcry ama dhib ayaa jiray that the registration amount was very little. Waxaa yareed lacagta diiwaangelinta, said ayay u yareed. Then using another field, adoo isticmaalaya field kale, update the members fee, waxaad update garaysaa memberka feegooda by 10%, waxaad ku daraysaa 10 percentage. Then save the table as WSM2 ayaan ku save garan doonaa. Marka waxaan u baahannahay registration feega inaan ka dhigno 10% additional rabno inaan sameyno. Marka 10% addition saan u sameyno, waxaan sameyn doonaa qaybta iyo queryga ayaad imaaneysaa, then tablekan WSM ka ayaan qaadan doonaa. After that qaybta iyo waxaan imaan doonaa create. After create markaan dhahno, then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo query wizard ayaan sameyn doonaa. Query wizard markaan sameyno, okay, then query data kulli waxaan dhihi doonaa noo qaad. Then after that next, finish aan dhihi doonaa. Finish markaan dhahno, waxaan u baahannahay marka inaan ka sameyno then query calculation. Waxaan rabnaa inaan ku sameyno qaybtaas iyo fee paymentiga. Haddii registration feega uu ahaa lacag 500 leh, 10 percentage ayaa lagu dari doonaa. Total ahaan waxaa laga rabaa inay ahaato 100% plus 10 y waa 110% ayay noqonaysaa. Si marka waxaan rabaa inaan sameeyo field kale cusuba inaan u hagaajino rabnaa. San u sameyno, qaybta iyo exercise-ka kusoo laabo. Then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo homeka ayaan imaan doonaa. Homekaan imaano, qaybta iyo view ayaan dhihi doonaa. View markaan dhahno, design view ayaan kusoo laaban doonaa. Design view markaan kusoo laabano, qaybta iyo field kale cusub ayaad imaanaysaa. After that markaan imaano, qaybta iyo waxaad tagaysaa builderga. Builder waxaa loogu talagalay in lagu sameysto calculation ama xisaab in lagu sameysto ayaa loogu talagalay. Hadda marka fieldiga cusub waxaan dhihi doonaa marka new registration fee aan dhihi doonaa. New registration fee, new registration fee-gaasi ciwaan ahaan ayaan ugu dhignay. Si markaa systemka ciwaan ahaan loo fahmo in kale, waxaan gelin doonaa colon ayaan gelin doonaa. Shift colon saan gelino, shift ayaad qabanaysaa, colon ayaad gelinaysaa. Colon markaa geliso, hadda markaa systemka wuxuu fahmi doonaa inuu column yahay in kale. Saas ayuu ku fahmay columnka saa u geliso. Then waxaan dhihi markaa lacagtaada lacala hadday ahayd 110, because 10% additional la sameeya, 110 out of 100 ayay noqonaysaa. Haddii marka la dhaho 110 out of 100 kaasi waxaa ka dhigaysaa decimal place ka dhigaysaa. Decimalka saa ugu dhigto marka ama in form of decimal ayaan u bedelaynaa. Hadda zerodaas taa ayay loo canceli doonaa, zerodaas kalena dhexda ayay gali doontaa. Marka saan u sameyno, then waxay noqonaysaa 1.1 times, waxay noqonaysaa marka lagu dhuftay lacagta ahayd feega ayaan ku dhufan doonaa. Fee markaan ku dhufano, then after that feega ayaan double click sameyn doonaa. Waxaa waaye marka 1.1 lacagta percentage 110 ka ahayd decimal laga dhigay times feega ayaan ku dhufan doonaa. Fee markaan ku dhufano, okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, hadda waxaa noo hagaagay field kale cusub, new registration. Hadda haddii aan run dhahno, then waxaa arkaysaa lacagtaasi 500 haday ahayd 50 ay ku darsami doonto. Haddii ay ahayd 1000 shilin, waxaa ku darsami doono 100. Marka saasi ayaa marka update-ka ayaan u sameyn doonaa ama update-ka saa ayaa loo sameynay. Then qaybta kale, haddii aad aragto percentage ba, decimal place ka dhig. After that datada marka ku dhufa u baahan tahay, automatically waa lagu update garan doonaa datadaasi. Qaybta kale xigta ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale xigta waxay leedahay, qaybta kale xigto meesha tablekaasi waxaan ku save garan doonaa WSM2. Then WSM2 saan ugu save garayno, then qaybta iyo x ka taabo, WSM2 click aan dhihi doonaa. After that save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, WSM2 waa inaan bedelnaa. Right click dheh, then rename ayaan dhihi doonaa. Rename markaan dhahno, then WSM ayaan dhihi doonaa. WSM markaan dhahno, waa capital ayaan ka dhigi doonaa, waa WSM2 ayaan dhihi doonaa. WSM2 markaan dhahno, okay ayaa dhehaysaa. Marka queryga saa ayaa marka lagu update gareeyay. Qaybta kaleda aan sameyn doono waxaa kaloo ka mid ah qaybta I ayaan sameyn doonaa, waa question I. Question I waxay leedahay exclude the fully paid. Waxaad ka bixisaa fully paidka, ciwaankaas ka bixi. Waxaad samaysaa create a report, waxaad hagaajisaa report, give it the title. Waxaan siin doonaa "World Starts with My Club" ayaan siin doonaa. Then after that queryga waxaan ku save gareyn doonaa our world. Hadda markaasaan u sameyno questionkaasi, then fully paidka basa laga bixin doonaa querygaasi. After that report ayaan laga hagaajin doonaa. Hadda markaan saa dhahno, hadda waxaan adeegsan doonaa qaybtaas iyo hadda aan haysano datada kulo waan haysanaa. Fully paidka ayaan rabnaa inaan ka bixino datadaasi. Saa marka fully paidka ugu bixino, waxaan sameyn doonaa qaybtaas iyo waxaan dhihi doonaa view, right click, then design view aan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, then qaybtaas iyo waxaan ka bixin doonaa fully paidkaas ayaan ka saari doonaa. Markaan ka saarno, selection ayaa ku sameynaysaa. Select markaan ku sameyso, fully paidka aan select dhihi doonaa. Select markaan baxno, select markaan dhahdo, then fully paidka waa laga bixin doonaa. After that run haddaan dhaho meeshaasi, okay, file, Save as, then object, magac kale ayaan siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka copy of that one. Okay, markaan dhahno copy of that one, waxaan ku save gareynay. Then hadhow magac baan bedeli doonaa, dhib ma laha. Then okay, then haddii aan open dhahno, waxaa arkaysa marka fully paidkaasi waa laga bixiyay automatically. Then waxaan nala marka waxaa ka hagaajisiin reportkaasi. Report markaas aan uga hagaajino, then tableka ku dhufo, create aad imaanaysa. Create markaan imaano, then qaybta iyo waxaan imaan doonaa reportkaasi ayaan click ku siin doonaa. Click markaasina waxaa noo hagaagay qaybta iyo reportkaasi. Ciwaan ayaan la dhahay marka, magaca ciwaan ayaa nala siiyey. Ciwaanka marka aan siin doono waxaa kamid ah "World Starts with My Club". Ciwaankaas ayaan siin doonaa. Se markaad ciwaanka u siino "World Starts with My Club", world starts with my club, "World starts with my club" markaan dhahno, waxaa noo hagaagay, waxaan hagaajinay qaybta ciwaanka nala siiya ama titleka nala dhahay siiya ayaan siinay ama u hagaajinay. Then after that waxaa nala dhahay marka save garey. Waxaanu ku save gareyn doonaa "Save the report as our world" ayaan ku save gareyn doonaa. Se marka aan save u dhahno, qaybtaas iyo waxaan imaan doonaa xkaasi. Then okay, save ayaan doonaa. Save markaan dhahno, magaca waxaan siin doonaa our world, our world ayaan ku save gareyn doonaa. After that, okay, then hadda marka waxaa nala hagaajiyo waxaa waye waa reportkeenan ayaa nala dhisay ama nala sameeyey. Qaybta kale ugu dambeysa ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale ugu dambeysa waxay leedahay create a tabular form. Waxaad hagaajisaa form tabular eh. Get the total fees collected. Waxaana marka inaan sameyno the fees collectionka ayaan rabnaa inaan sameyno, the fees collectedka ayaan rabnaa inaan sameyno. Se marka fees collectionka aan u sameyno questionkani, kow waa tabular inaan hagaajinaa form. Then waxaan kusoo laaban doonaa tablekeenan. Waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo create. Then waxaan dhihi doonaa waxaan u baahanay tabular form wizardka imow. Then daatooyin kulli noo qaaday ayaan dhihi doonaa. After that, next. Specifically nalama sheegin. Then waxaan u baahanay waa tabular form. Then after that, next aan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, then magac lagu save garan lahaa inta ayaan ka filan doonaa. Waxaan ku save garan doonaa fees. Then waxaan dhihi doonaa waxaan u baahanay fees table ama fees form ayaan dhihi doonaa. Next, finish aan dhihi doonaa. Finish markaan dhahno, formka fees ayaa nala hagaajiyey. Form fees marka saa naloo hagaajiyo, su-aasha marka ayna leedahay waxaa waaye waa calculation. Waxaan sameyn doonaa total fees collected aan rabnaa inaan sameyno. Total fees collected kaasaan u sameyno. Kow, hadda waxaa waaye waa feeska total, waa kan feeska waan haysanaa, laakiin totalka aan rabnaa inaan sameyno. Si marka totalka u sameyno, qaybtaas iyo waxaan imaan doonaa view, then design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, then after that waxaan soo qaadan doonaa qaybtaas iyo text boxkaasi. Text box waxaan dhahnay inta badan waxaa loo isticmaala waxaa waaye waa calculationka loo adeegsada ama loogu isticmaalaa. Then select aan dhihi doonaa. After that, meesha aan kusii daynayna. Markaan kusii dayno, then after that waxaan la simi doonaa qaybtaas iyo fee-ga ayaan la simi doonaa. Fee markaan la simno, ciwaan ayaan siin doonaa. Ciwaankaan siinayna waxaa waaye total fees waaye. Total fees, total fees markaan dhahno, qaybta markaa unbounding waxaan loogu talagalay inaan ku isticmaalno function. Sa marka functionka u isticmaalno, then waxaan dhihi doonaa equal. Equal markaan dhahno, sum ayaan dhihi doonaa, sum, then open bracket. Then waxaan dhihi doonaa curly bracketkeeda open ayaan isticmaali doonaa. After that waxaan dhihi doonaa marka fieldiga aad haysato fees ayaan ama calculation totalka inaan usoo helno. Then si u qoranta ayaan u type garan doonaa fees. Then curly closeka ayaan adeegsan doonaa. After that, shift close bracket aan dhihi doonaa. Close bracket markaan dhahno, okay, then waxaan dhihi doonaa meeshaas iyo home, view ayaan dhihi doonaa. View markaan dhahno, then qaybta hadda waxaa arkaysa marka inala sameeyey total fee collection. Hadda waxaan haysanaa waa feeyaasha all of them. Wuxuu isku soo dari doonaa all this column dhan ayuu isku soo dari doonaa. After that waxaan heli doonaa waa total fees collectionka ayaan meesha ka heli doonaa. Cashirkeena insha Allah qaybta exercise one kaasi meesha ayaa ugu dambeyso. Insha Allah waxaan kaloon sameyn doonaa exercise ka xiga ayaan sameyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.